Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka soo qaadi doonaa. Ugu dambeyn, wax haddii la bixiyaba, bilad la baxshaba, ugu dambeyn waxaa la baxshay bilad lagu magacaabo GOAT-ka kubadda cagta. Ronaldo miya, Messi miya, Pele miya, Maradona? Waxaa leeyahay way soo xirta la yaaba oo Messi waxaa leeyahay waxaa la siiyey bilad lagu magacaabo GOAT-ka kubadda cagta. Waxaa soo qaadi doonaa. Still waxaa leeyahay meesha waxaa leeyahay waxaa lagu xusay afar waxyaabood ama afar iskaloo leeyahay uu Messi dhigay oo xitaa waxaa leeyahay la samayn doonin inta ka dhima taariikhda kubadda cagta. Waxaa soo qaadi doonaa Ben White ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ka dhaqaan leeyahay xidigaha William Saliba, Gabriel. Still waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay oo Arsenal cala leeyahay ayaa wuxuu sheegay in luqadda ka bartay Ingiriiska bartaa leeyahay, inuu ka bartay Netflixka iyo wuxuu ka bartay aaladaha kale ee social media. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la saara. Horta maantay, galabtay, caaway, saacad kasta ku taaba waxaa la jaangooyey ama lasoo afxiray GOAT-ka kubadda cagta. Waxaa leeyahay buuggan wuu soo xirmay. In la yidhaahdo keebaa GOAT ah, keebaa ahaa kii ugu fiicnaa kubadda cagta leeyahay, keebaa ahaa kii ugu fiicnaa sida loo asaasay, waxaa leeyahay bronigan waxaa leeyahay soo xirmatay. Kadib waxaa leeyahay markii maanta Messi waxaa leeyahay la siiyaa leeyahay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta. Maxaa lagu siiyey marka? Still Messi waxaa leeyahay lama siinin oo keliya inuu yahay GOAT-ka, laakiin waxaa leeyahay waxaa lagu siiyey inta wax uu sameeyaa leeyahay xitaa ma la sameynin, xitaa ma dhicin inuu qof sameeyo. Still waxaa leeyahay Messi ka hor waxay ciyaartoy jireen, Peleyaa jiray, Maradona jiray, Riquelme jiray, Ronaldinho jiray, Ronaldo weyna jiray. Still waxaa leeyahay waxa uu sameeyey Messi ayaa waxaa leeyahay waxay noqotay wax ka xad baxsan ay ciyaartoy soo maro kubadda cagta. Oo waxaa leeyahay haatan in la yidhahdo waxaa la bixinayaa bilad lagu magacaabo GOAT kubadda cagta leeyahay in la sii Messi, waxaa leeyahay waxay soo afjartay in hadda kabacdi lagu murmo. Still dadaa aaminsan Ronaldo GOAT waaye, Ronaldo GOAT waaye, GOAT-ka ugu fiicnaa waaye, dadaa aaminsan. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa la soo afjaray ama waxaa leeyahay afka laga soo xiraba in mar kale aan la dhihinba keebaa GOAT ah, ma Ronaldo, ma Messi, ma isagoo leto. Maanta waxaa la siiyey Messi inuu ahaa kii adduunka soo maray ee u koob badnaa. Maanta waxaa la siiyey inuu ahaa kii adduunka soo maray ee hal koox ku sameeyo wax aan loo sameynin. Still marka waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay Messi leeyahay maaha bil kale mahaba, koob ma la siinin, baaquli ma la siinin, wax dahab ma la siinin. Still waxaa leeyahay waxaa la siiyey sawirkiisa oo dahaba. Messi sawirkiisa oo dahabaa la siiyeyba oo lagu dhahay adigu waxaa tahay GOAT-ka kubadda cagta. Hadda gabacdi waxaa leeyahay intii dhibneed ee ku haysay Ronaldo GOAT waxaa leeyahay ha arkaan in waxaan la jaangooyey, inay waxaan dhammaatay, in waxaan lagu kala baxay. Oo waxaa leeyahay waxaa la siiyey haatan inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta. Muranka lama imaan karo, baashaan way soo xirmatay. Still waxaa leeyahay waxaa la ogaatay, waxaa leeyahay waxay socota leeyahay markuu Messi qaaday World Cup-ka oo Messi waxaa leeyahay waxaa ka dhina oo inuu qaado World Cup, inuu qaado. Still World Cup uu qaaday, Copa America uu qaaday. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa soo xirtaa leeyahay loolankii ahaa keebuu ahaa ama kee soo mara dunida ee ahaa GOAT kubadda cagta, walaa Pele, walaa Maradona, walaa Ronaldo weyne, walaa Ronaldo yaro Cristiano ah, walaa Messi. Still waxaa leeyahay waxaa soo xirmatay in haatan la siiyo Messi, lagu abaalmariyo abaalmarinta ah asaga sawirkiisa oo dahabaa leeyahay. Waxay soo xirtaa leeyahay in aan lagu murmin hadda kabacdi keeba ahaa GOAT. Oo waxaa leeyahay sheekadan wayba soo afjarantaba. Still waxaa leeyahay Messi, still waxaa leeyahay Messi leeyahay haatan lagu doonsiiyey. Waxaa leeyahay waxaa lagu soo qaaday meeshaa leeyahay afar waxyaabood oo aan la samayn doonin taariikhda. In la dhaliyo hal season 90 gool, waxaa leeyahay waa wax aan dhici doona leeyahay taariikhda Soomaaliya leeyahay kubadda cagta. Still muxuu kula sameeyey? Inuu qaatay sideed Ballon d'Or. Waxaa leeyahay waa waxaa dhici doona leeyahay oo Messi maanta u siyaa leeyahay inuu yahay GOAT kubadda cagta leeyahay. Still waxaa leeyahay in hal koox loo cayaaro oo loo dhaliyo 672 gool, waxaa leeyahay waxay taa leeyahay wax kale oo lagu siiyey Messi inuu ahaa kii ugu fiicnaa ee soo mar koonkan. Still waxaa leeyahay waxaa lagu siyaa leeyahay inuu ahaa isla hal koox nin u soo ceer ee caawiyey 193 gool.
Waxaa leeyahay maanta waxaa lagu shaaciyey afartii dhacdood ee ugu waaweyneed ee Messi uu sameeyey ee aan la samayn doonta taariikhda leeyahay. Waa la soo afxiray. Messi America u aaday, Ronaldo Sacuudigu aaday, laakiin waxaa lagu jaangooyey labada xidig, waxaa lagu kala jaangooyey nin walba wuxuu sameeyey iyo wuxuu qabtay. Isna haloobin Messi inuu yahay halka xidig ee dunida soo maray ee haatan ah midka u kaba badan. Still waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay afartan waxyaabood lagu dar inta koob uu qaada leeyahay, lagu dar in hal sano gool la dhaliyo kii ugu caawinta badnaa, kii waxa lagu sameyn leeyahay ayaa ahaa leeyahay in lagu soo jaangooyo inuu Messi noqday GOAT-ka kubadda cagta. Haddii aa qabto Ronaldo GOAT waaye, anaa caaba ku dhahayo, way soo xirmatay. Buuggaas bilaabaa laga bilaabay, ba'ta laga bilaabay ilaa sidaa la geeyey. Way soo xirmatay in hadda kabacdi aan lagu murmin Messi yaa GOAT-a, Ronaldo GOAT-a, Pele ahaa. Waxaa leeyahay way soo xirmatay oo Messi wuxuu yaa leeyahay haatan GOAT-ka kubadda cagta. Warka dad dhibaysaa, warkaas dad dhibaysaa. Waxaa leeyahay sheekadan ayaa noqotay tii ugu dambeysay looga hadlo magaca GOAT-nimada, oo waxaa leeyahay ma dhici doonta leeyahay in marka la yidhaahdo keebaha GOAT ah, ma Ronaldo, ma Messi, walaa Pele, walaa waxaa leeyahay Maradona. Waxaa leeyahay way soo xirmatay oo haata waxaa leeyahay Messi wuxuu leeyahay xidiga ugu fiican ee soo mara koonkan maalintii la bilaabay in la ciyaaro footballka. Isin haloobin afartan waxyaabood ee ah in la dhaliyo 91 gool, in la qaato sideed Ballon d'Or, in hal koox loo dhaliyo 672 gool, in hal koox loo caawiyo 193 gool. Waxaa leeyahay still waa waxaan kan leeyahay dunida soo maraynin. Marka waxaa leeyahay way soo xirmatay sheekada ah GOAT-ka kubadda cagta. Dhinaca kaleeto Ronaldo waxaa leeyahay UEFA Champions League ahaa ee qaada Manchester leeyahay labada kujeeda leeyahay waxa uu yahay ilaa haatan halka xidig ka nool ee ciyaarayo. Ronaldo machine waaye, Ronaldo nin shaqaysta waaye, Ronaldo nin talent leh waaye, Ronaldo nin wax qabsada waaye, laakiin wax kale ma jiro. GOAT-ka way soo xirmatay. Kii GOAT ahaa wuu soo xirmay, waa u dhamaaday. Hadda kabacdi waxaa waaye Ronaldo wuxuu qabsaday, Ronaldo waxuu sameeyey, Ronaldo wax uu dhigay, laakiin kii ahaa GOAT-ka waa ka imaanay, way soo afxirtay. Haata waxaa leeyahay still waa halkii xidig ay weli ciyaara leeyahay ee kusoo guuleystay UEFA Champions League leeyahay laba city intaas ka qaadayeen. Still waxaa leeyahay wuxuu muujinaya inuu yahay xidig leh in la cayaaro, talent leh, awood ku ciyaarayo jir ilaa sana. Waxaa leeyahay inuu yahay waa caddeynaya weli. Waxaa leeyahay Ronaldo leeyahay oo waxaa leeyahay weli wuxuu leeyahay xidig fit ah marka loo fiiriyo xidigii la soo ciyaaray waqti. Dhinaca kaleeto, ugu dambeyn, Jack Wilshere, xidigii hore, jagatoorka hore haddii Arsenal, ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa macalin kooxeed, waana kooxda Nottingham Forest cari, waa kooxda Norwich City. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay macalinkii kooxda Arsenal leeyahay Jack Wilshere waxaa leeyahay ayaa haatan waxaa leeyahay waxa u bilowday wada hadallo inuu noqdo macalin kooxda. Waxaa leeyahay Norwich City. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay ku qanacsan yihiin ama ee rabaa in dadgalan leeyahay inay soo qaataan macalinkan. Hana iloobin, waa ninkiina baray Nwaneri, waa ninkiina baray Casley. Fiiri, waa labada xidig maanta Arsenal haystaa leeyahay ee cayaarayso, waa ninkiina bara waaye Jack Wilshere. Cayaar maahan in haatan la dhaho waxaa qaadaysa leeyahay Norwich City leeyahay, waxaa qaadaysa leeyahay Jack Wilshere leeyahay. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay muujinayaa macalinkan oo haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay macalin laha leeyahay falsafad ciyaaran karta leeyahay mid talent leh. Ha iloobin inuu ahaa ninkii ka yaabsaday Xavi iyo Iniesta iyo Busquets. Uu Xavi dhahaa xitaa xalay waxaana la ciyaaray wiil yariis oo aan weligii arkin, laakiin wuxuu u ciyaaru leeyahay kurta aw Jabilka awe Arsenal badinaysay laba halka Barcelona ka badinaysay. Wuxuu dhahaa xitaa waxaan la ciyaaray hal wiil oo yar u dhahay oo taajikiistaa u dhahay oo xitaa noo diiday kubadda in dhex ku helo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waa macalinka waxaa leeyahay Norwich City. Dhinaca kaleeto Ben White waxaa leeyahay wuxuu ka naqaan leeyahay labadii saaxiibood, waa Saliba iyo Gabriel. Wuxuu ku leeyahay markay timaado In kubad lagaa daafaco, wuxuu leeyahay, lagu akhriyo, lagaa qaato, tackle lagu sameeyo, wuxuu leeyahay keliya, wuxuu leeyahay, waxa awoodo Saliba. Wuxuu leeyahay markay timaado in corner la helo leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa aaminaysaa in cornerdaas ay noqonayso gool hadduu ku ciyaarayo Gabriel, oo wuxuu leeyahay wuxuu sameynayaa inuu kugu dhaliyo ayuu awoodaa. Marka wuxuu leeyahay labada xidig, wuxuu leeyahay waa laba xidig, wuxuu leeyahay suurtagal leeyahay inay wada ciyaaraan. Nin wuxuu leeyahay waa uu degan yahay, wuu kula ciyaarayaa, waxbuu kaa qabanayaa, tackle kugu sameynayaa. Midna wuxuu leeyahay markii lagu helo corner leeyahay, waxaad garanaysaa in hadduu xitaa asaga ku ciyaarayo inay gool ku tahay. Markan waxaa leeyahay, waxay maanta leeyahay in lasoo laabanayo horyaalada, still sabtuu ciyaaraya horyaalada. Marka hadda wuxuu ku leeyahay Biwad, wuxuu ku leeyahay labada ciyaartoy, wuxuu leeyahay Saliiba iyo Gabriel, wuxuu leeyahay midna wuxuu yahay nin degan, aqli badan, raacasho badan, tackle badan uu leeyahay, kuun raacayo si fudud oo qabow kubadda kaga qaadayo. Halka wuxuu leeyahay Gabriel, wuxuu leeyahay markii lagugu helo corner aad aaminayso in gool ka dhalaayo. Ha simple caadi. Wuxuu ku leeyahaba maba jirtuu leeyahay, adigoo anaga wuxuu leeyahay cornerha leeyahay oo noo ciyaar Gabriel leeyahay, waxaan ku jiifnaa 90% wuxuu leeyahay inay gool u tahay. Dhinaca kaleeto Calafiori wuxuu noo sheegayaa in luuqadda laga baran karo Netflixka. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ka bartay luqadda Ingiriiska leeyahay, waxaan ka bartay Netflixka. Waxaa kaloo ka bartay leeyahay wadooyinka, ama wuxuu leeyahay in wax ka bartay leeyahay meelaha baraha bulshada. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan ugu hadli karaa oo ugu sheekeyn karaa uu leeyahay sida qof u dhashay Ingiriiska. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan wax wuxuu leeyahay ku shaqaysan karaa uu leeyahay sida gabar loo shaqaysan, wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay aqaanaa uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay xitaa intaa bartay ayaa waxaan samayn karaa inaan ku shaqaysto uu leeyahay gabar. Stillna wuxuu leeyahay ma u bixin oo intaa iskuul wuxuu leeyahay ma fadhiisanin oo ma baranin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka bartay Netflixka. Macnaha u gaartay cayaartooy waaye, wuu soo caalamiiteeye, wuu soo ciyaaray, gurigu imaanayaa, xamaali iyo inta ka dhacayo shaqo aad iyo subaxdii wax kala haysa ma jirto no. Wuxuu ku leeyahay marka luuqadda England, wuxuu leeyahay Ingiriis, wuxuu leeyahay waxaan ka bartay in aan daawado Netflixka. Xitaa haatan wuxuu leeyahay waxaanuu leeyahay nin ku shukaasan karu leeyahay gabar alla gabadh uu rabo haddee ta uu leeyahay gabar British uu leeyahay, oo waxaan ahay haatan macallin dhameeyey luqadda Ingiriiska. Ha wuxuu leeyahay waxaan ahay haatan nin ku hadli karo ama wuxuu leeyahay ku sheegi karo leeyahay markii leeyahay luqadda Ingiriiska. Stillna wuxuu leeyahay uma aana tegin in aan kusoo barto leeyahay, in aan kusoo barto iskuul leeyahay, oo wuxuu leeyahay kusoo barto leeyahay in aan ku barto leeyahay bis Netflixka. Marka haatan wuxuu ku sheegayaa in luuqadda aad ka baran karto oo keliya inaad daawato TV-gan, daawato ama Netflix kugu jiraa ama YouTube kugu jiraa. Still wuxuu ku leeyahay geeso waqti sii waqti kale, wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay waa qaban kartaa. Ugu dambeyn xidiga hore Manchester maalmahan xidiga waxaa jiro cariisan oo xanaaqsan. Wuxuu ku leeyahay maan wuxuu leeyahay waxay isiinaysu leeyahay waqti aan isku muujiyo ani ahaanteyda. Still wuxuu leeyahay bilag waxa uu leeyahay mid ku faraxsan dareema naruuro happy uu leeyahay la jaanqaadka kooxda, laakiin wuxuu leeyahay waxaa moodaa in ay igu wadeen hagardaamo. Qiyaas uu leeyahay marka imaanaya waxa ah uu leeyahay xidig leh quality, xidig leh tayo, xidig leh uu leeyahay si walba uu ciyaar leeyahay aanan lahayn hoos u dhac. Laakiin wuxuu leeyahay marka Manchester leeyahay waxaa la kulmay in aan noqdo mid sameey hoos u dhac uu leeyahay, mid wuxuu sameey leeyahay hoos u dhac sameeyey. Stillna wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay mid jecel leeyahay inuu sameeyo ama ku guulgaaro. Xidigan maa way keentay, still waa la diray, waa la silciyey, haatan tu jooga Jarmalka ku ciyaarooya. Marka haatan wuxuu leeyahay Manchester wuxuu leeyahay waxay iigasuu leeyahay wixii ani aan ka rabay iyo ma sameynin, laakiin wuxuu leeyahay waxay isaasuu leeyahay wax aniga aan rabin oo ahaa inay igu cayaaraan ama i xumeeyaan, halkii aan qolaa leeyahay nin ay ka dhigaan mid karti leh. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa xidig awood ku leeyahay uu leeyahay gudaha garoonka, laakiin wuxuu leeyahay Manchester wuxuu leeyahay la isma siiyo chance fiican, oo wuxuu leeyahay waxay ka shaqeeyaan iyagu waxay rabaan. Ani ahaan wuxuu leeyahay waxaan ahaa marka imaanayay xidig lahu leeyahay tayada ugu fiican xidig uu leeyahay. Baymaan yarkan haddee Manchester chance siin lahayd jakatoor waaye. War hadda maan waxay chance siin leedahay Saksey, Sakseyga aragnay oo Italy balaayad ka ahaa ay chance sii waayeenba macaadalla tii qadaxa ah.
Zirkzee hadda wax fiiri, Zirkzeega uu kasoo wacdareeyey Bologna ayaa haatan maa wuxuu ka yahay kaad ka yahay, still chance ma siinayo. War xitaa si maxaa waaye, xitaa Ugarte ayuu chance sii leeyahay inkastoo dhaawac u galay. Fiiri, xitaa ninkii isku hay PSG uu chance sii leeyahay, Ten Hag sii leeyahay. Marka Manchester macalinkeeda maa qaldan mise xidigaa imanaya qaldan mise tababarka Manchester ayaa wuxuu yahay tababar ka duwan kooxa kaleeto?